Dacwad ka socotay kursiga waaxda Dhamajaaley ee maamulka Gaarisa ayaa maanta xal laga gaaray kadib markii ay dhexdhexaadiyeen odayaasha iyo maamulka deegaanka. Haashim Maxamuud Baraar, wariyaha RTN ee magaalada Gaarisa, ayaa soo diray.
Iyada oo weli ay jiraan murano siyaasadeed iyo dacwado yaalla maxkamadda, kuwaasi oo ku saabsan doorashooyinkii ka dhacay guud ahaan dalka, ayaa waxaa maanta lasoo gabagabeeyey dacwadii doorashada ee ka dhanka ahayd mudanaha laga soo doorto waaxda Dhammaajaaley ee degmada Dhadhaab ee maamulka Gaarisa. Odayaasha iyo madaxda beesha degta Dhadhaab ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Gaarisa. Waxa ayna ku heshiiyeen in lasoo afjaro dacwadii maxkamadda taalay, islamarkaana mudanayaasha is haystay ay yeeshaan wada shaqeyn, iyada oo la eegayo midnimada qoyska iyo danta guud ee horumarinta deegaanka, islamarkaasna ay ku baaqeen in go-aanka maanta la gaadhay uu tusaale u noqdo siyaasiyiinta kaleeta ee kasoo jeeda deegaankaasi.
Waxaan meeshan iskugu imaanay in aan Ilaahay waa kuu roon yahay ninka la yidhaahdo Jimaal iyo Macalin Diiriye oo MCA, labadaas nin oo isku haysteen, in Ilaahay waa kuu roon yahay ay ka talansuulay ninkii la yidhaahdo Jimaal oo uu u talansuulay Macalin Diiriye.
Guddoomiyaha guddiga nabadgelyada ee deegaanka Dhadhaab, Musee Cusmaan Ibraahim Cabdi, hadalka odayga uu yidhi iga horreeyey umbaan anigana yaan saxiixi, waan saxiixayaa, wax ka beddelan ma sheegayo. Heshiiskii ka dhacay woodhka Dhammaajaaley oo labada nin ee walaalahee Diiriye iyo Jimaal ay isku haysteen, oo ay ayaga iskooda iyo walaalahooda iyo dadka ehelka ah dhammaantood ay ku heshiiyeen in loo daayo Diiriye oo kiiskii Jimaal uu ka noqdo, ayaan annagoo odayaashii, odayaal dhaqameedkii iyo odayaalkii nabadgelyada iyo dhallinyaradii iyo county reebyaalkii yaan isugu nimaadnay inaan shaahid ka ahna. Waxaan markhaati ka nahay Jimaal inuu kursigii uga tanasulay walaalkii Macalin Diiriye.
Labada mas-uul ee kursiga isku haysta ayaa sidoo kale u mahad celiyey dadkii kasoo shaqaysiiyey heshiiskooda, waxa ayna sheegeen inay noqon doonaan laba wada shaqeeya.
Diiriye Bare Cabdi, MCA-ga Dhamajaaley lasoo doortay, waxaan aada ugu mahadinayaa walaalkay Jamaal Cabdi Xasan oo petition igu hayay oo case noo socday oo keeskii ka tanasulay oo oggolaaday inuu meeshii 5tan sane aniga aan MCA-ga Dhamajaaley ward aan ahaado, asagana uu ila shaqeeyo. Aad iyo aad baan haddana ugu mahadnaqaya walaalkay, aan u salaamayaa soona dhowaynayaa inaan isla wada shaqeyn doono, aadna u mahadsan yahay.
Waan walaalkii waan u tanasulay tolkii iyo ciddii aan ka dhashay, aniga oo fiirinayo xishmadooda.
Waxaa geeska kale xusid mudan gabanaha deegaanka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, oo ku howlanaa dib u heshiisiinta dhammaan siyaasiyiinta deegaanka ee uu muranku ka dhexeeyo, islamarkaasna qeyb ka ahaa heshiiska maanta laga gaadhay muranka kursigani. Haashim Maxamuud, RTN TV, Gaarisa.